Dadkii dhadhanaan jiray markuu dharagaysan waayey. War dadkii dhadhanaan jiray markuu dharagaysan waayey. Amahay barwaaqadu dhibtay u kibir la dhaylaasay. 30 saniyo dheeraad markaan dhibicu soo horin. Unan arag dhul raysle wabaar dhaxa ku abaaday. Raxmaduna dhegmaqalay ku tahay dhayana aan saarin. Dhammaa iyo haraadkii ku dhaxay dhadada romoodye. Dhammaa iyo haraadkii ku dhacay dhadada romoodye. Dhul shisheeye ruuxii tagay dhaxaani haysaaye. Inkastoy dhaqaalana helaan lana dhibaataynin. Dhalan dhool qaxootiya inuu badhu dhawaateeyo. Waroo dhalashadii lagaga gado dhoofkii lagu qaaday. Ama dhalashadii lagaga gaday dhoofkii lagu qaaday. Badhnaa sida dhurwaagii noqdo dhiigga kala boobo. Badhna dhuubu hoorsada la dhaho dhuunta waxaan qoynin. Waroo dhaannimaan ugu maqnayn been dhegta u saaro. Dhiiladiyo khasaaraha dhacee dhabarka loo saaray. Nabsigu dhitaystiyo inuu yahay dhib ku geystay. Intaa dhimirka nool iyo ra'yigii weli ma dhoroofe. Inta dhimirka nool iyo ra'yigii ahay ma dhoroofay. Wax kastoy dhibiyo dheef lahayd shalay la soo dhaafiye. Maantiyo dhacdada taagan baan dhabuga falloone. Warguulan dharaaraan isxigay xalay markaan dhowray. Sama dhalaad ka yimid ba bedelay bendhagta u saare. Sama dhalaad ka yimid ba bedelay beendhegta u saare. Ha yeeshee dhibkii hore dadkii dhaaxa ku abaaday. In dhankiisu dheeligii ka yimid uu tan dhaxal siiyey. Haddii ay run uga dhaadhacdayou toobad dhaba keenay. Dhakhtar helay xanuunkii dawadaasuu dhaqsa u siiyo. Ama dhuuxa loo kabo laftana loo farsama dhacdo. Wardhaymada hadda lagu bogsiin dhiigna loo shubiye. Dhaymaadiyo hadda lagu bogsiin dhiigag loo shuboe. Inkastoo dad badan dheelmado ilka lagu dhoobay. Intaasoo dhutima loo dayiyo dhaawaca kiciye. Dhayalsiga wixii lagu lunshiyo nabadii dheeraatay. Dhabbihii la seegiyo jidka loogu dhici toose. Dhabbihii la seegiyo jidka loogu dhici toose. Sharaftiyo karaamadii dhuntiyo magacii dhuboobay. Wardhiiqadiyo hadda laga dhex bixin dhidhigu galaye. Dhiiqadiyo hadda laga dhex bixin dhidhigu galaye. Cirkuna dhaystaruuriyo hadduu dhoolgu soo curane. Dhulkuna rays qabow iyo hadduu yeelan dharabkiye. Oo dhirtii xaalufka ahayd hadday dhalin caleentiye.
Odhay macaan haleela haddaa dhiilka loo cugiye, dhalintiyo barbartuna hadday bodi dhaantadaaye. Dhalintiyo barbaartii hadday bodi dhaantadaye, warguulahan dharaarahan isxigay xalay markaan dhowray. Rajo dhalatay weeyo dadkuna dhabuu filayeene, mar hadduu dhammaad yahay dhibkii dhaaxa lagu raagay. Soomaaliya dhaqaaqi iyo hadday socod ka dheerayne, Soomaaliya dhaqaaqiyo hadday socod ka dheerayne, hubka dhababka laga qaaday iyo daynta laga dhaafay, war waa qarankii dheeliyey sidii loo dhidbi lahaaye. War waa qarankii dheeliyey sidii loo dhidbi lahaaye. Dhulka iyo cirkiyo geesiyadii badaha loo dhaarshay, ama calankan dhowraayayeen cidii hubow dhiibin. Dhudhuuniyo laxaadkoodu kala dhantalaye, oo dhumuucdiyo awooddii hadda loo dhammaystiriye. Dhumuucdiyo awooddii haddaa loo dhammaystiriye. Dhimashada dadkoodiiyo kuwii quudan jiray dhiigga, ama qaraxu dheefta uu noqday dhagarta cadaystay, iyo dhuuni qaataba haddaa dhamac la leebsiine. Oo heegay dharoonti cirkiyo migu dhagaxyayne, midisdhiiba iyo qaar dhintiyo dhaawac kici waaya. Saddexda intii laga dhiga lagu dul dhantayne, Soomaaliyana heegay ka dhalan nabad la dheefshaye. Oo Soomaaliyana heegay ka dhalan miday ku dhataane. Sharaftiyo karaamadii dhuntiyo magacii dhoboobay, wardhiiqadiyo hadda laga dhex bixin dhidhigu galay. Andhambal dardaarana ku xidho gabaygii dheeraaye. Dowladnimada dhalatay wakhtigan dhidibka loo taagay, dhabardhan shisheeye iyo intuu nacas ku dheeldheelo, ama dhacan jileeca aawadii cadow uu soo dhuunto. Dowladnimadan ku dhalatay ee dhidibka loo taagay, dhayal kuma imaanine rag baa ilka loo dhigaye. Adoon dheefsan Soomaaliyayaan la.